Xuseen wuxuu leeyahay 10-ka dambe Ramadaan masaajid waxaa jira dad damca inaad ku ictikaafto lagu weydiinayo kamaandho keen, kamaandho keen. Masaajidka haddii kamaandho la isweydiinayo maxay ahayd? Beytka Ilaahay sawaan alcaakufu fiihi walbaat baa la isku ogaa. Nin kamaandhale iyo niman beytka muslimiintaa dhistay, muslimiinta dhan buu ka dhexeeyaa, muslimiintuna waxay isku dhex yaallaan hee nimaan kamaandho lahayn iyo nin kamaandho leh. Hadda meeshu show masaajid muslimiin ma ahe, waa xero wadaad khaasa iyo dad gooni ah iyo meelay niman reer macalina xidheen ama iska tahayba oo masjid ba aysan ahayn. Intaa waa kaftane. Waxaa laga yaabaa qolyaha maamulka ah inay ka baqahayaan in la qarxiyo ama toori loo qariyo ama dadka safka iyo qaybta hore fadhiisanaya dad la yaqaana ay yihiinoo haddii kale hadhow imaamka sii jeedaba ay xidhmaha ka soo ridaan. Xisaab security baa ku jirta masaajidda. Markaan kamaandha la isweydiinaya iska aada. Xataa haddaad ku nadartay in masaajidka kamaandhaha la isweydiinaya aad ku ictikaafto, waxaa kuu bannaan bilijmaac fii madhabina inaad mid kale iska fadhiisato, mid kale intaad iskaga baxdo ku kale ku ictikaaf, kaamana baro ictikaafka tataabucuna ma go'ahayo. Marka duruuf baa haysato, Yurub bay ka jirtaana wadaad baa farta taagaya ii tilmaamaya, galbeed bay ka jirtaa, Islii bay ka jirtaa, anugu aan ogahay, dadna ay ogyihiin, Xuseenna uu ogyahay. Iskaga leexda meelaha dambe iska fadhiista, aysan ka ahayn mawlacyada yararka sida Bilaal oo kale iska imaada een kamadha la isweydiinaynin. Marxab.